Adiguna hadda waxaad leedahay waxaan ahaa xidhiidhiyihii. Bilaal Bulshaawi mikrofoonka maxaa loogu dhiibi waayo, stageka loogu casumi waayo, maadaama aad ahayd ninkii xafladda daadihaynayey ee maamulayay xidhiidhyaha?
Horta aad aa u mahadsan tahay. Inuu aniga xiriiryaha meen xafladda daadihinaya kowdhe. Ninkii barnaamijka qabanqaabinaya ahay, xafladda dad kalaa daadihinayay. Maxaa la dhahay, Bilaalna cid microphone u diiday iyo cid maxaa la dhahay kala hadashay ma jirto. Bilaal anaa shakhsiyan u weydiiyey, "Bilaal, ma hadalaa kuu dhiman?" Mayu ugu yiri inaa hadlo. Walaashii waa u hambaliyey. Haye, hambalyadaada ka waran? Hambalyadeeda waa gudbisuu dhahay, waana mahadsan tahay. Qof walba dhegeyso.
Bilaal baa wuxuu yidhi Stageka ma tegey.
Haa, shakhsiyan cid yacni Bilaal, haye hambalyadaada, waa hambaliyey u dhahay. Dhalinyartoo dhan waa weydiiyey, haye yaa hambalyanaya, yaa microfonka qabsanaya? Qof walba wuxuu yiri waa bis hambalyada waa diray, waa iga qabtaa, waa mahadsantihiin. Markii niyow cid microfon loo diiday iyo cid microfon isku qabsatay midna ma jirto. Bilaal gogashaan meeshaan taallay oo meeshaan taallay asigaa lahaa kowdhe. Gogol laga lahaa maysa ahayn, meel asigu marti ku yaha ma ahayn, meel cidi ka xigta ma lahayn. Gabadhan gabar walaashiisa oo si gaara u casuumata waaye. Marka niyahow waxaan waa fuusto malayacni hebelaasaana heblaaye inta ka dhacday. Garyaqaana si gaara loo casuumay, Bilaalna si gaara loo casuumay. Hoolkaasna ayadoo nabad la yahay lagu soo kala tegey.
Waa gar.
Dadkaana dad walaalaa, idhegeyso, dad walaalaa oo wada dhashay oo dee meel ay kala jiraan aan la aragin oo ceysho milixa isku wada hoyda, wada harsada, wada cuno waa kowdhe.
Waayahay.
Saxan beriisaa la fiiriyey, hebelaa saan yeela, waxaas niyahow waa maalayacni kowdhe, dad badarkooda hadlay.
Maya, Saxan bariisa lagama hadlin, cunto lagama hadlin. Ee waxa laga hadlayay waxay ahayd Gariiqaan baa live soo galay oo aflagaada bilaabay oo yidhi xafladdii arooska kaamiradu kuma qabanayn, nin foolxun baad ahayd, maxay ahayday, stageka hadalkii waa laguu diiday, mikrofoonku rabay inuu ka hadlo, dhar jeecjeec, yacni aflagaadada uu Garyaqaan arooska kadib yidhi baa la falanqeynayay oo laga hadlayay.
Niyahow niyahow taasi Taasi ilaa taasi waa dan Niyow, taasi waa dan shakhsiyadeed.
Iyadana dul istaag oo raaligelin ka bixi.
Waa hawl shakhsiyadeed. Anina shakhsi afaarihiisa ma galo. Bilaalana shakhsiyan afaarihiisa u geli karin, Garaqiiqaanana shakhsiyan afaarihiisa u geli karin. Waxa aniga igu saabsan i quseeya waxa waaye wixii hoolkaas iyo arooskaas iyo xafladaas iyo gudihiisa ka dhacay iyo banaankaba. Aniga dan shakhsiyadeed may quseyso, annagana nama quseyso. Haddaan nahay maxaa la dhahay reer magacaan reerkoo lagu cayaarayo, reerkan Hawiye lagu cayaarayo, waxaana quseeya waxa weeye wixii meeshaas ka dhacay. Nama quseyso dan shakhsiyadeed, nama quseyso qof lifekiis, nama quseyso qof akoonkiis. Miya Cabdi, akoonkaaga adaa iskale, maanta waxaa doontaa ka sheegi kartaa. Ya labadaas Laba nin oo walaalaheeya oo saaxiibadeeya oo aan jeclahay oo boos muhiima ii joogaan waaye.
Si fiican.
Dee si qurux badanayna maanta baalka la yidhaha casuumaadeedii iga aqbaleen, waana u mahad celinaa, intaa uga mahad celinaa dhammaan dhalinyarta ii timidna uga mahad celinaa oo meeshaas soo ajiibtay. Meeshaas qof caano maanta ka maqnaa ma jiro, qof mas-uul oo ka maqnaa ma jiro. Meel qalad ka dhici karana ma ahaynba, meel qof walba mas-uuliyad saarantay ahayd. Bilaalna gaar ayaan loo riixino, gogashan asagaa iska lahaa oo meel asigu uu leeyahay oo mas-uulka yahay waaye, meel uu marti ku ah.
Bilaal aniga uu ila soo hadlay, isaga xaajiyo. Aniga Bilaal si hoos ila soo hadlay arrintana, isagaa iga dhacay. Wuxuu igu yidhi meesha markaan tegey kuraasta xataa waa la kala qaybiyey oo qaab caadifadaysan. Habar Gidirtii hal dhinac bay wada mareen oo isku buuseen. Dadkii caanka ahaa ee Habar Gidir dhan bay wada mareen. Dadkii kalena goonni baa loo soocay oo loo fadhiisiiyey meeshiiba. Hoolkii markaanu galnay aan isnidhi khudbadihii jeediyana, khudbadaha Habar Gidir oo dhan baa lagu wada taxay buu yidhi. Marka arrinta maxaa ka jira?
Yahow horta miyaa ku sheegaa?
Ila anigiina xog buu ii soo dhiibay, adigina xog kalaad ku hadlaysaa, bal iswaafaqsii.
Yo, miyaa ku
Dan la'aanta dhallinyaradeena hayso maanta waxaa ka mid ah iyo shaqo la'aanta hayso waxyaabahana ka mid ah. Niyo mararka qaar hadda Somali cowboy oo kale, mararka qaar waxaa is leedahay xogoo yani diintii iyo masaajidii waxaan ugu dhex dhacaya fudeedkaas ma ogi, laakiin Soomaalida uu ka hadlaayo uu leeyahay dan la'aan iyo mala'waal iyo waxa weeye qabiil iyo qurun iyo balaajin unbay la imaadaan qurbaha ma ogi, faa'iido kale ee maanta kusoo kordhiyaan waddankii ay imaadaan ma jirto. Markuu lahaa dadka qaara waxba ani dhaliilayaan ku jiri oo aan lahaa ruuxan khaainkee dadka muxuu noogu soo jeedinaya. Laakiin ninkaa isaga markii si loo fiiriyo waxyaabaha uu ku saxay waxaa ka mid ah Ninkan oo kale haddeertaan Mii Cabdi la leeyahay, nin ka been badan oo ka munaafiqsan Ilaahay subxaana wa tacaala ma uumin. Waa ninka kusoo canbaxay ninkan, yani waxaa weeye dad baa yani caan ah ila soo hadlay, dad caan ah saa yiri, kan baa la yiri. Waa nin weligay ma arag been sidaa laiskugu aadisto. Ani maanta haddaa i tiraahdo war been laiskugu keen aadaadi, xitaa ma aqaan meelaan ka bilaabo xitaa. Bilaahi calaykum, ninkan hadda life la saaran laba dhalinyar ah ayaa isku dhex qabatay, ma aqaano hool aroos ah oo wiil yaroo Cabdilatiif Xasan in la dhaha malaya kulle aroosayay saaga xaaji aroos dadka qaar ay lahayn, laakiin been bay noqotay markii dambo. Laba dhalinyara iska qabatay kulley, ma aqaano, yani ayagaa badda gunteeda hoose iskaala dhanaansadeen. Haddii arrintii markay isqabsadeen kadib badda gunteeda iskaala dhanaansadeen, dadka way ka wada aamuseen. Ninkan oo baraha bulshada u dhex fadhiyo rufyaannimo waxaanan ahayn. Imagine ninkan Maraykan uu jooga, wuxuu ka mid yahay dadka dulliyeysan oo Somali Cowboy uu ka hadlo, uu yidhi wax yacni faa'iide dalka Maraykanka ee dadkan kusoo kordhiya ma jirto. Waa runtii, waa runtii. Billahi calaykum, hadda ninkan maanta ummadda hadda muxuu kusoo kordhinaya? Midda kale, aniga haddii maanta la i weydiiyo oo la yidhaahdo, warniyow, waxaad noo sheegtaa waxyaabaha intaa nooleed kuula yaab badnaa, waxaan ku jawaabi lahaa keliya waxay tahay, waxaa arkaysaa waaga markuu beriyo subaxdii hooyo ul yar intee qaadato kutubayso, doonayso qutulyoomka nololeed inay soo dhacsato, ciyaalkeedan usoo dhiciso mise reerkeeda usoo dhiciso. Hadda waa hooyaya iyo nin dhalinyaro ah oo meelaha waxa weye xan iyo balaayijini iyo waxa weye ka shasheekeenayo waxyaaba maanta la isleeyahay waxan ninkan muxuu yacni faa'iido ku qabaa, iyo nin ragoo waxaa weye subaxdii markuu waayo beri hurdo kusii laabanayo, habeenkiina usoo jeedo, yani hebel baa saan yiri iyo heblaayaa saan tiri iyo heblaayaa dharkaa xiratay, heblaayaa tanta, yani usoo jeeda. Haddana waxyaabaha ugula yaabka badnaa ay kamid tahay oo aan la tacajab intaa waxaa weeye aniga aan noolaa aan arkay. Marka ninkan waa nin khaa'in ah, waa nin Ilaahi subxana wa tacaala ka baqaynin, waa nin ummaddii waxaa weye marka si loo fiiriyo ku kala geeyo xumaan. Weligii wanaagba waxaa u malaya agtiisa ma soo marin. Inta ninkan aan arkayay weligay qofka yani waxaa weeye ka itaal xun kana yani waxaa weeye shaksiyad xun weligay kuma arkin social media. Waa nin u bareeraya been inuu sheego. War dadka hadda imagine fiiri, ani hadda waxaan u dhaaran karaa waxaan uu leeyahay Bilaala isoo wacay inay been tahay. Bilaal nama soo wicin, shaksi kale nama soo wicin. Dhalinyarada masaakiinta ay social media ka wada qaraabtaan oo caanka wuxuu doonayaa inuu qoorta isku geliyo. Waa qof u taagan namiimnimo. Annamiimu laa yadkhulu ljanna ma ahayn miya? Mise anaa waxaa iska anaa wariyey taa ayada ah? Ani maa dhahay maya. Mida kale ku arko waxay tahay munaafiqnimo iyo been. War sideedaba beentu bahasha la yidhahda munaafiqnimada xaggee yani waxaa weligeed lagu arkay munaafiqnimo iyo been iyo waxaa weye khaa'inimo lagu hormarayo oo weliba qof horumar haddana uu ku gaaray? Weligay ma arag ninkan ka hor. Reerka Dhulbaanto ninkan uu ka dhashaa shaqo u yeela ninkan intaad qabataan sidan kuma fiyoobe, reerka fiyoowaan baan ku ogeyne. Ninkan intaad qabataan shaqo u yeela. Waa nin dhalinyaro ah, wax kama maqno, waa ardaal khaa'in ah oo weliba usoo bareer in ummadda waxaa weeye uu kala wariyaa sidii hablihii. War shaqadii habluhu ku haystaa ninkan, hablihii shaqadoodu ku haystaa. Heblayaa saan tiri, heblayaa kan tiri, heblayaa inta soo ful. Gabar buu wuxuu leeyahay kaale iPhone 17 baa Maraykan kaaga soo dhiibaya, kaale intiiba waxaa weye waxaan doonayaa inaan waxaan ku dhaco aad sheegto. Ilahi subxana wataala nooga gaar. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka leer gaarsiiyo.